Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla wuxuu yidhi: xayaatada waxaan kuu geliyey oo aan adduunka kuu keenay oon rixim hooyo kaaga soo saaray waa in wax walboo wanaaga aad ii sugtid, xumaan walbana aad iga anfidid, wax walboo rasuulkaygu la yimid inaad fulidid, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka uu soo dirsaday sala Allahu alayh wasalam, wax walbow la yimid inaad fulidid ood sunnadiisa nooliyey waa waxa nafta kuu geliyo Allah leeyahay. Annagana waxay maanta naga taagan tahay nafta maxaa naloo geliyey? Saddex arrimood. Arrinta koowaad oo nafta naloo geliyey waa inaan lacag raadino. Arrinta labaad oo nafta naloo geliyey waa inaan qabyaalad u doonno. Arrinta saddexaad oo nafta naloo geliyey waa inaan xanta iyo beenta iyo ummadda isku dirkeeda kaliya ka shaqayno. Waa sidaan maanta ka dhiganay. Dadku hadday noqdaan dad Ilaahay amarkiisa khilaafo, wixii nafta loo geliyey ay fulin waayaanna, Rabbi wuxuu u ballan qaaday inuu cadaab ku sallidow, adduunka ku cadaabo, aakhirana uu naartiisa seexiyo. Waayo Rabbi Qur-aanka uu ku caddeeyey dadka diinta gaban la qaata, gaban la ka taga, khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Adduunka khizyi iyo hoog bay ku noolaanayaan, aakhirana ashadd alcadaab baa loo celinayaa. Idan inaan Allah caasino waxa dhaliyey waa inaanan garanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmada uu adduunka noo keenay, waa inaanan garanayn weli Alle oonan fahmin kelimada ou yidhi Allah laa ilaaha ila Allah iyo rasuulkiisa waa Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waayo qofku markuu laa ilaaha yidhaha, macnaheedu waxa weeye wax kastoo Rabbi diiday diiday, xumaan walba Alle ka anfiyey. Ila Allah markuu yidhahna, wax walbo Alla ii diray fuliyey, wanaag oo dhanna Alla u sugo, keligiisaan maalignimo uga dambeeya, keligiisaan awoodda siiye, keligiis baan talada u dhiibtay, keligiis ayaa wax dhiba waxna anfaca, saas ayuu leeyahay. Idan kelimada waad ku dhawaaqda, beenna waad sheegaysaa. Muxamadu rasuulullah markaad leedaan, axadkaan ku daydo ka dambeeyo oon jecel oon dariiqiisa marayaa waa rasuulkii Alleh sala Allahu calayh wasalam. Maanta sidaama taagan tahay? Yaa axadka wuxuu diida la diidayo yahay? Waa madaxda. Yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa? Madaxda iyo odayaasha, nabadoonnada qabiilada. Yaa laga dambeeya oo la raacsan yahay? Qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mahmaahyo Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qlimaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilahay diintiisa looga tegayo. War kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa Rabbigii xayaatada ku geliyo diinta ku dhex jir kugu yidhi oo kugu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam? Dhaqanka iyo mabda'a lagu noolaada Alle agtiisa waa islaamkuu ku leeyahay. Aawa mabdi'ii lagugu ogaa oo ku noolaaw lagugu yidhi? Waa adiga odhanaya tol iyo kob baa lagu dhex jiraa, saas baa laga mahmaahay. Haye, ma maqlaysid saasaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasaa rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam? Maqli maysid, balse waxaa leeyahay abwaanadaa ka mahmaaha, odayaashaa sheegi jiray. Aawa Rabbi warkiisii? Allah subxaanahu wa tacaala annaga waxba noogama baahnay, annaga u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, laakin wallahu huwa alghaniyu alxamiid subxaanahu wa tacaala. Kuwa baahan oo dhibaataysane Rabbi u dhibaato qabaa tihiin, ee si Rabbi idiin badbaadiyo diintiisa badbaadiya, si Rabbi idiin badbaadiyo waxdaaniyadiisa suga, si Rabbi idinkugu gargaaro rasuulkiisa raaca, si Rabbi raxmad idiin siiya rugta qabriga u diyaar garooba oo wanaagga sameeya. Maxaa yeelay Allah waa Alla qani ah oo wax walba ka kaaftooman, cibaado iyo camal adiga kaa rabin, saacad walbana mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala, sidau doonuna isagu fulin karaya Allah. Marka Rabbiga awooddaas leh waxa uu kaa doonayaa waa maxay? Waa inaad keligii ka baqatid, waa inaad keligii ka amar qaadatid. Ma ahan inaad qolo kale amarkooda qaadanaysid. Waxaa lagaa doonayaa sidaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala marka uu ka sheekaynayo waxdaaniyadiisa in la sugo, muxuu ku yidhaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam? Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Mar walbo hadalku Alla ku hadlay u fiirso: war aniga i caabud oo socdaalka igu caabuda oo jiifka igu caabuda oo xukuumadda igu caabuda oo beeca igu caabuda oo guurka igu caabuda oo camalka aniga ixadna iigu darinina. Salaada haddaad dukatid, markaad salaada ka baxdidna gurgaaga islaantu ka qaawantay, Alla keliya ma aadan caabudin. Salaada haddaad dukatid oo aad soontid, laakiin beeca markaad wax gadanaysa islaanta aad garabka ka taabatid ama beecaadu ribayay, Alla ma caabudina, hawadaada ilaah ku ah. Shirka oon baad gacanta kula jirtaa. Dadka maanta joogtay agsarkooduna waxa khuraafaadka iyo khuraafinimada la yidhaha ayay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay kii ribo gata waa khuraafi, kii qabri caabuda waa khuraafi, kii Ilaahay kayrkii wax ku caabuda waa khuraafi. Khuraafada laguu sheegayo wax aan diinta ahayn nin mabda iyo nolol u haysta ayaa la yidhaahdaa. Marka waa kee?
Waa ninkee ninka akhlaaqdiisu ay dayibatoo carabkiisa laga nabad galo? Waa ninkee ninka rabbigii keliya ku xihan, asaga keliya ka baqay, owlaadiisa wanaagga ku barbaariya? Waa ninka xoogga iyo xoolaha uu iska leeya ninka diinta alla marna ugu shaqeeya, marna xoolo xalaala ku shaqaysta oo ehelkiisa iyo muslimiinta ku badbaadiya? Waa ninkee? Nin walba wuxuu aaminsan yahay waxaan Ilaahay diintiisa ka midin, ayada ayuuna wardaya. War Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war Rabbiga idin khalqay ka cabsada. War wixii Ilaahay waajib idinkaga dhigay ha ka teginina. War waxa Alla idinka xarimayaan laydinku arkin. War Rasuulka sala Allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid la yidhaha Nucmaan ibni Qawqal. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, shanta salaadood haddaan ilaaliyo oo Ramadaan ka soomo oo wax kastoo layga xarimay aan ka tago oon xalaasha la imaado, xumaan oo dhanna ka fogaado, jannada Alla ma gelaya?" Rasuulku ma uusan ku dhihin daara haddaadan dhisan janno geli maysid, ee wax kastoo lagu diray haddaad fulido, wixii lagaa reebana aad ka tagtid, jannada waa gelin ayuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Annagana maanta waxaa nala ku yidhi ayaad moodaa haddaan gaari cad la gadan, gabdho cagaaranna la barkan, guryo fillaana la yeelan, janno la geli maa qabiilkan aan qaaraankiisa la bixin. Waa cajaa'ib inaana islaamkaana waxba ka aaminsanayn. Maxaa ku caddaynaya oona Rabbi keliya caabuday? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naskaan yidhi ee hala fuliyo. Ninkaa tiraa nin la jeclaya qiil lama waaye, qiil ii doondoon buu leeyahay. Qabiilku hadday inta kulmaan lacag ku soo qortaana, qaaraanka cidda ma diidi kara, lacag dayn ayaan raadinayaa buu leeyahay. Qabiilku ma saaraan mana raacdeeyaan ninka aan salaada dukan ee khamrada cabo, naagaha la tumanaya. Hadduu qaaraanka bixiyo, diinta Ilaahay hadduu bartana, ciddii bidci baa ka dhashaa lagu leeyahay. Kan dukan uma jeedaana, kan salaada dukana maxaa bidci ugu tilmaanteen haddaad diin gacan ku hayda? War Ilahay ka cabsada. War Rabbi isaga xayaatada idin geliyey subxaana wa tacaala, waxaana raalli kama ah.